Deetana adigu meheradii intaan hareeraha eegay ayaan ka baxa, gurigii baan aaday. Deetana albaabkii baan garaaca. Deetana albaabkii baa layga furay. Dabeedna waxaa iga furtay hooyaday baa iga furtay. Dabeedna hooyaday baa waxaan mooday walaashay. Deetana masaan ku yiri, na walaal, hooyaan ka dhacayaaye, ma soo qaylay? Inaan soo qaylay meel laga garanaya?
Hooyada waad ku tidhi?
Hooyaday baan ku idhiba ano taan ka dhacayaba oo hooyaday shuu albaabka iga furtayba.
Kaad kaga dhacaysay?
Deedna inta saa i eegtay igu tiri, maya, waxa kama muuqanayaan, orod. Deedna waan iska tegey. Deedna adigu subaxii ayaan anu markaa waxaan u haystay inaan walaasha ku idhi.
Adu markaa waxaad haysteen walaashaa ku tiri?
Dee sheeko murqaan baan hooda, waxba kala garan maayo.
Iyadiina waad ka hooyana waad ku dhuuman.
Hooyadaan ka dhuumanayay, hooyadaan ka dhuumanayay, waa taan albaabka iga furtay. Anigan walaashay u haystee kule, walaal, meel layga garanaya inaan soo qaylo, hooyaan ka dhacayaa. Dabeedna islaantina waxba iguma ileedhino, waa tan igu tiri, maya, caadi baa, saxdi baa tahay, orod. Hoona iska dhaafay. Dabeetana subaxii baa anigoo iskuulkii qabanayo, u diyaar garoobayo, quraacdii la keenayba ayaa laygu yiri, ayay islaanta igu tiri, xalay waad qayishay. Deedna misaan waliya biyo waliya bilaan shubayo, xaggaan ku qayilay, walla iga tahay mar markaan saaray. Dee manaa qayilayaaba. Deedna misaan ku tiri, waar waa adigii qayile, soodigii maaha igu yidhi hooyaan ka dhacayaa ee miyaa layga garanayaa inaan soo qayilay? Saan ku waa qofka albaabka iga furay maaduu ahaa? Mise dee haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiib meel kastoo caalamka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijyada sheekooyinka qaadka. Sida caadiga inoo ahayd, waxaanu booqan doonaa goobaha kabadhada ama marfashada lagu qaadka lagu cuno ku qayilaya ayaa weydiin doona sheekooyinka ugu layaabka badnaa ee murqaanka ka soo mara. Daawasho wanaagsan. Soo dhowala, magacaaga nagu bilow.
Magacayga Kiise Maxamed Shaac baa leeyahay walaal.
Kaysow, waxaan doonayaa inaad nooga sheekaysid sheekada ugu qosolka badneed murqaan kaa soo marta.
Qaadkan berigii aan igu murqaanka waalayd agaasaan ku tababaxay, cakaaradaas ayaan ku todobaxay. Markaan ku todobaxayna waxaan raacay milxiiskii baan raacay. Qaadkan murqaan meel kii Abu diyaaradka murqaanka lahaa ayaan ahaa, caruus baan markaa ahaa ayaan qaadana. Qaadkaasna qaad murqaan waalan ayuu ahaa. Dabeeto afgooyahaas ayaan ku qayla. 12-ka hayne markay BBC geeye, BBC ayuu ii geeyey. Markaasaan ku war waa mise? Markaasuu yiri waa 9-kii, waana 12-kii. Markaasaan ku war nin gabadha cidloonaysee meesha waan ka tegaya, gabadhii baa iga cidloonayso, dee aan u soo sheekaynayaa oo waa qariib gabadhu, waan tegayaa. Waddadaasaan soo dhuubta, saan soo socon waxaan soo galay guri gurigaygii baan ahayn, aan kaygiiba ahaynba, oo ninkii lahaa sacaal ku maqnaayo habeenkaa yimiyo dibadda ku leertay buu yidhi suu ka takartayba. Dabeeto halkan gabadhii waxay u dhigtay hilib iyo maraq iyo caanihii iyo wixii ba u dhigta. Wixii baan dabada u qabta, ugu xiirayba caanihii hilibkan cuna. Waa maqaansan gurigaygan moodaya, gabadhaygan moodaya. Dabeeto macugusiisa halkan taalla ayaan iska xidhayo, suuligaan galo, waa iska qubaysta, waa iska sexo, guriga hoosta ka xidhayba. Dabeeto gabadhuna way hurdaa, gabadh in badan laga maqnaayo, ninku sacaal buu ku maqnaayo habeenkaasu yimiyo. Markaasuu wuxuu is yidhi deeda ku laydhso, taraag dheerna wuu soo galay, dibadda kaga takarisiba. Iyadana gabadh in badan laga maqnaa weeyaan, sariirta ku gamadayba, hilibkii baan sidaa dabada u qabtay uun. Macugusiisana waan qaatay, suuligaan waa iska qubaystay oo iska soo xidha, guriga hoosta ka soo handaraabta. Dabeeto gabadhi wax kumaan samaynin, halkaas sariirta dhinac halkaasaan gogol dhigta. Dabeeto ilan murqaansan baan ahay, waagii bay beriyey, halkii igu beriyey gabadhi bay tiri quraacdii dib saa, wallahi ninkeedu inaan ahayn oo waa nin kale. Ninkii soo kicso, ninkan muxuu ahaa bay ku tiri. Waa ninkan muxuu ahaa? Ninkii baa iska dooda seexdayba. Dee wuu shakiyey, wuxuu is yidhi wallahi intaad maqnaydba ninkan macmiil buu ahaa, anna nin maqnaa meesha soo gashay uu baan ahaa, nin sheeto kale lahaa maan ahayn. War gabadhu niyo waxba kumaan samaynin, aba meel joogna geebaan ku ilaa saamax. Markuu arkay dee inuu dul taagan gabadha ninkaan midna aanan garanin. Markaasuu yidhi saamax baad iga tir. Markii dambe ninkaas igu murqaan kugu xumaa haa intaa ku yeelanaya badnay haa.
Ugu horreyn soo dhowala, magacaaga nagu bilow.
Walaal, magacayga waxa weeye Cabdicasiis Maxamed Maxamed Maslax.
Cabdicasiisow, waxaan doonayaa inay la wadaagtay qisadii kugu la yaabka badneed ee murqaan kaa soo marta.
Qisadii igu la yaabka badnayd ee marqaanka kaga soo martay haddaan kaaga sheekeeyo, maalin baan qayilay, meherad baan ku qayilay. Deedna meheraddii markaan ku qayilay abaaraa 12-kii habeenimo ahayd.
Ayaan soo kaadiyo meel dadku soo kaajiyeen baan aaday.
Sax.
Meeshii markaan tegey macawis baan xidhnaa. Deedna macawistii iskama faydin, ilaa kaadi baan u diyaar garoobayay. Anoo tabtaydii baan iska fadhiista oo macawista iska xidhan aan iska faydintii.
Maciishtii xidhaan Waan gartay.
Deetana markii aan isli dee la soo baxo kaadi ayay gacanta meel gashay.
Sax.
Deetana horaan u socdo, waxaan soo qaba dee kaadideedii. Way socotay un gacantii, way socoto. Deedna gacantiiba way wada xorootay. Ilaahayba deedna ana yaab isugu keen, waxaan war heedhe, waxaan kaa dilaacay waa nooc waa nooca filan. Ilaahayba yaab waa socotay un. Adigu markaan niyadeedii lana murqaasan baan ahay, aan sii dee calooshii baa dee dhex maraysaa. Ayaan sii waa nin xeedma gacantu dee calooshii bay dhex maraysaa baan markaa isleeyahay, dee ilaan murqaan baan ahay.
Gacan caloosha dhex maraysaa.
Ayaan sii waa nin xeedmaha isgogoyne, bahasha dib soo celi.
Gacanta dib soo celi.
Gacantan dib u soo saara. Marka anugu calooshii baan ka soo saarayaa dee. Deedna waan ka soo saaro, deedna waa kaca.
Marka maciishta gacantaadu dhex maraysaa aad nooxaas.
Macaawistii bay dhex maraysaa gacantu.
Aad nooxaas caloosha dhex maraysaa.
Anna waxaan si calooshii dhex maraysaa, ileen waanigii kaada u diyaar garooba, anigu isma lihin macaawistii bay dhex maraysaa gacantii. Macaawistiina waanigan saa u fadhiya dee iska kadaloobo wata saa dee macaawis dhex maraysaa gacantiida. Deedna anigu gacanta dib baan soo celiyay, waxaan si waana xidmahaas jarjarayna, ilaa waxaan waa waaliyey, waa nooca filimkan, gacanta dib soo saara. Waan iska kacay dabeetana anoo si ahoo naxsan.
Soo dhowo walaa, magacaaga nagu bilow.
Maxamed Cilmi ayaa la yidhaahdaa, Maxamed Cilmi Reegel.
Maxamed Cilmiyow, sheekadii murqaanka kula yaabka badneed ee murqaankaa soo marta?
Murqaan iga soo martaa waxay ahayd tii aan qabtay arooska ee aan dabeeto aan isidhi. Markii dambe aanu dadkii kusoo kala dareernay, aan arooska ku qayileen, arooskuna waxa aroos miyi oo la tumanayo. Kabacdi waxa dhacday markii aanu soo dareernay, aanu maraynay jidka, inaan dadkii aan la socday bulshadii ka hadho. Sidaa awgeed meel miyiya ayaan uga yar leexday oo markaa waana xilli habeen bara, roob ayaa soo kacay. Meel garba ah oo anagu aan aqaan iyo dadka deynta deegaanka una ay taqaano ayaan is aad ka degtid oo waddadaa yar haddaad xaggaa uga dhacdana aad garba ka dhacayso, haddaad xaggan uga dhacdana aad garba ka dhacayso. Kabacdi waxaan is idhi marka halkii marayey oo aan in yari oo waxba ii jirin ayaa roob dabayl soo kiciyey, duufaan fara badan leh. Dabeetana show waxaan is iska taag, show niyaduun baan taagay, adimada baan taaginba, si baan soconaya, adimadii waan la waayay. Waxaan ka dul dhacay macnaha markaan la waayey waa laba waddada yar, haddaad dhinacan uga baydho waa jar, haddaad xaggan uga baydhona waa jaro. Garbadii baan ka dhacay. Waxaan ku war helay anigoo geed yar dhakada saa uga saaranoo geedkina isla ka yar ruxayo oo aad moodo macna aan war xaggaad marka martay misaan isiri. Dabeetana geedkii wii sii daayey, lawa geed jilicsanoo dee hayn maaye. Qoortan dhulka ugu horreysiiyey, waxaan ku dhacay dixdii. Cabaar baan jiifa, waxaan is idhi warnimo ma gacantaasaa koley gacan baa ku jaban ama adin baa ku jaban ama is dhaqdhaqaajinin. Marba mid baan hoosta deesaa uga yar dhaqaajiyey. Kabacdii dabeeta waxaan ogaaday inaanan jabnay. Marka afarteedii waxu dhaqaajiyey, waan kacay, waxaan tegey dabeetana aan xaggii xaafadaan u kacay. Subaxdii waagii markuu beriyey ayaa dhagax qurur xadii kor dadka ma dilaaciyo, wuu diiqaa oo laftu saa u galgalaa, jidhku saa u galgalaa. Ayaa subaxdii laga soo qabqabtay, qoortiina waa saa iyo saatuna waxba waan eegi kari waay. Marka qaybtan waxaa ii geystay waxaan dhan murqaanka waxaan haddaan murqaansanayn aan garan lahaa inaan dabayshan intay dhaafayso dee waddada aan sugo jarka yar aan ka tegayo.